Maxkamadda gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku xukuntay eedeysane Sharmaarke oo haatan markaasi dambiilo noqday kadib markii lagu helay dambiyo ay markaasi maxkamaddu shaacisay oo iskugu jira afduub iyo kufsiyo oo u geystay saddex dumar ah. Dumarkaas waxaa ka mid ah laba gabdhood oo da ahaan aan qaangaarin, kuwaas oo la sheegay inuu markaasi kufsi kula kacay. Sharmaarke markaasi waxaa lagu magacaabaa Sharmaarke Xuseen Yuusuf, waxaana la sheegay in la xukumay kadib markii lagu helay dambiyada culus oo ay afduubkii kufsiga ugu horeeyaan oo saddex dumar uu geystay. Maxkamadda waxa ay sheegtay in Sharmaarke lagu helay cadeymo iyo qiraal rasmi ah oo muujinaya inuu isagu galay dambiyo lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxay tilmaamtay in ninkan uu yahay dambiilo caadeystay kufsiga, islamarkaana halis uu ku yahay markaasi bulshada. Warbixinta maxkamadda ayaa intaa ku dartay in Sharmaarke sanadkii 2020kii lagu xukumay kiis kufsi ah oo u geystay mid ka mid ah dhibanayaasha kiiskan. Intaa waxaa dheer, maxkamadda waxay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan 25,000 oo dollar, taas oo loo qoondeeyay dhibanayaasha tacdiga loo geystay. Kufsigan dadka loo geystay, gaar ahaan labada gabdhood oo da-da yar, waxay kasoo jeedaan qoys danyar ah, taasoo bulshada gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland ay aada kaga xumaadeen. Gabdhaha da-da yar ee kufsiga loo geystay ama aan qaangaarin ayaa waxaa la sheegay inay markaasi u xamaalayeen ama ay suuqa ugu soo dhiibeen alaabo yaryar waalidiintooda si ay nolosha ama nolol maalmeedka qoyska danta yar ay qayb uga ahaadaan. Balse maxkamadda waxa ay sheegtay in uu afduub u geystay eedeysana Sharmaarke, islamarkaana uu ku xadgudbay. Markii cadeymaha lagu helayna lagu xukumay 25,000 oo dollar oo magdhow ah oo markaasi labada gabdhood iyo qof saddexaad oo iyadana dumar ah oo kufsi u geystay loo qaybin doono, iyo sidoo kale 25 sano oo xabsi ah. Xukunkan ay bulshada deegaanada Puntland aada u sugayeen maadaama aada loo hadalhayay kufsiga gabdhaha yaryar. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.